Maamulkaani waa maamulka ugu dhibka badan oo ay Shabaabku ay aafeeyeen. 13-kaas degmo ma jiro degmo degmo kale baabuur loo raaci karaa ma jiro. Saan shaqaale u geyno oon qalab doorasho u geyno, waxaan ugu kacay inaan helikobtero iyo diyaarado charter u karaysano oo fursaddan qaaliga isukaaya keenay, maantana nagu hirgeliyey oo noo fududeeyey inay noo dhacdo doorashadii ugu ballaarnayd ee dalkan soo marta 60 sano ku dhowaad. Mahaddaas ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahadiyo bahda warbaahinta oo isugu jira bahda dowliga Somali National TV, SNTV, iyo bahda privateka oo isugu jira traditional mediaha, social mediaha iyo TikTok leyda. Waxaan qabaa inay ayaga la-aantood dalkan Soomaaliya dadku ayan, shacbiga Soomaaliyeed ayan dhegahooda ku maqli lahayn realityga dalka ka jira. Waxaan qabaa inaad ahaydeen dad halgamayaal ah oo run ahaantii nafti horayaal ah, wax badan soo qabtay, wax xuquuq badanoo aan lahaydina idin helinina, dad badanoo idinka mid ay naftooda ay ku waayeen. Si gaar haddaan ahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan idinkaga mahadinahayaa juhdigaas badan oo aad geliseen inaad ummadda Soomaaliya u adeegtaan. Intaas kadib, walaalayaal, maanta oo bisha May tahay 10, sanadku yaa 2026, waxaa dhacay maamulka South West State, Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay doorashooyinka isa saarnaa oo waqti badan la sugahayay. Saaki markay noo ahayd subaxa 6 in the morning ama 12-ka saac subaxnimo baa goobihii furmeen, waxayna xirmeen maqhribadii markay ahayd 12-ka maqhribnimo ama 6 p.m. sida loo yaqaano. Si nabada ayay noogu soo xirmeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Marka polling-ka la xiraayo, macnaheeda maaha in albaabka la xiraayo maaha keliya. Askariga ama sarkaalku waa baxayaa, line-ku hadduu dheer yahay meesha ugu dambaysa ayuu istaagahayaa oo ka xirahayaa. Dadkaas waa in la dhammeeyaa. Meelaha qaarkood oo ay ka mid tahay hal goob, weli dadkii waa la dhammaynayay, laakiin polling-adii kaloo dhan waa soo xirmeen. Haddana waxaa socota tirintii codadka. Waa Ilaahay mahadiis in saddex gobol oo waaweyn oo uu ka koobmo maamulka Koonfur Galbeed, oo kale ah Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo Bakool, inay maanta ka dhacday doorasho isa saaran oo mid ka mida ay ahayd doorashadii golaha wakiilada. 60 sano ku dhowaad kama dhicin doorasho noocaas oo kale ah. Maamulkaani waa maamulka ugu dhibka badan oo ay Shabaabku ay aafeeyeen. 13-kaas degmo ma jiro degmo degmo kale baabuur loo raaci karaa ma jiro. Saan shaqaale u geyno oon qalab doorasho u geyno, waxaan ugu kacay inaan helikobtero iyo diyaarado charter u karaysano. Mar haddii aan meelaha saas u adkaa aan doorasho ka qabannay oo dadku ayna isu gudbi karin, ood aragteen maanta dadkaas iyagoon cidna ka cabsanin inay soo dareereen, layman dhaadheer galeen, rag iyo dumar, caruur ciroole, dadka baahiyaha gaarkaa qaba aad markhaatiga ka ahaydeen, mar haddii dadkaasu ay codeeyeen, waxaan qabaa state-yada kale oo dhan waxay noqonaysaa wax aad u fudud inay dadku u dareeraan doorasho qof iyo cod. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 24 saac soo socota waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah biidnillahi alkariim, oo aan u gudbin doono maxkamadda sare inay maaragtay nagu raacdo.